أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله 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 ربي لا أشرك به شيء. إلهي سبحانه وتعالى nimcada hadduu ku siiyo waa lagu xamdiyaa. Rabbiga casiiska ah oo caadilka ah nimcada uu ku siiyo waa lagu xamdiyaa. Wallaahi gurigan Axaddii shalay ahayd axaddeedii kale baa la igu qalqaaliyey inaan gurigaas dhisto, oo maama igu tiri taani waan gadayaaba, igu tiri hagadina dhulka gad dhis. Adduunka Ilaahay hanti Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan, dadka kolle reer baadiyaha ah geelay jecel yihiin, laakiin dadka iyaga reer magaalka ah ee magaalada maaragtay ku dhashay ee magaalada ku koray, hanti la abuurto waxa ugu qaalisan waa dhulka. Waxyaalaha maantayto aan la qashuucay oo aan la qashuucay oon aadka ula qashuucay waxa weeye intii dhulkaasoo bannaan oo qoryo iyo qodxo ah. Talaadadii baan soo istaagay: Talaado, Arbaco, Khamiis, Jamce, Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Talaadadii biyaa la geliyey, Arbacadii baa la bilaaba, Arbacadii baa la bilaaba. Maanta dhulkii Arbaca la bilaabay, Arbacadeedii kale iyadoon la gaarinin baan daydkii waa kan, waa dhisan yahay, waa la dhameeyey. Daydkii waa kan, waa dhisan yahay. Daydkii baan inta gogol dhigtay, intaan gogol dhigtay, gogol baa ii taala, waa ujeedaa firaashka ii yaalla halkaan, darin intaan dhigtay oo firaash saartay oo cunto la iigu keenay oo aan seexday oo aan soo weysaystay oo baan rabaa inaan casir ku tukado. Hanti adduun oo bannaan laga oo la sameeyo guryaha ugu qaalisan. Gaari haddaad si kasta gaari u wadatid, lacag inuu kuusoo shaqeeyo waa laga yaabaa ama aad ku xaragootid, laakiin dhulku waana meesha la ina gelin doono. Dhulku waana meesha adduunka inta la joogo lagu xaragoodo. Xarago asaga hadda waa kana hortaa hore keliyaa ii dhiman. Saddexda geesba waa la dhisa, waa la dhameeyey. Saddexda geesba waa la dhameeyey. Kanaa waxaa u hartay laba laynoo, saddex laynoo lagu daro la dheereeyo, laakiin kuwa kale saddexdaba, saddexda layn, labada layn oo kaleba waa la dhameeyey. Kii horena gacantaa lagu hayaa, waa la dhisayaa. Inaan dhex seexdo maantayto oo intaan halkaas gogol dhigto aan seexdo, waa guri aad leedahay. Caawa guri dad leeyahay daydkiis intaan qaado gogol dhigto ma seexan karo. Haddase waa dugsi, waa gurigaagii. Haddaan halkaas hadda dhaho qol yar iiga dhisa oo aan quful ku dhegsado oo aan maalintii intaan horta beer baan ku beerayaa inta aan insha Allah waxaan jeclahay inaan beer ku beero, aan khudaarta aan cunayo aan kasoo gurto. Maamo aan dhagaysan jiray oo dhimato caddaana, Louise Hay la dhaha, waxay oran jirtay Maraykan, "Gurigayga waxa aan anigu cunay," tiri, "gurigayga ka soo baxaan." Marka waa ku dareemi jiray in gurigayga ay ka soo baxaan yaanyadii, basashii, cagaarkii oo dhan, xataa apple-ka. Subax waa anugu apple-kan aada u cunaa. Apple-ku xataa waa gaagaaban yahay. Waxaan ku beerayaa passion-ka, waxaan ku beerayaa mataqaanaa passion-ka iyo ninka bahalka la yiraahdo magaciisa iyo grapes-kaba. Waxaa loo dhisaa waab baa loo dhisaa, waabkaasuu ku baxayaa sida saaqsaaqiyo kale u baxaa. Waa idiin soo duubi doonaa insha Allah cagaarka aan ka guro dhulkaas inaan cuno haddii Ilaahay nafta ii daayo. Ilaahay wada fiisadii, haddii Ilaahay nafta ii daayo, fiisadii cimrada ducadiini Alla waa ii aqbalay, waa la ii hela ducada, fiisadii waa helay. 2da bishaan baxaya insha Allah biidni Illahi alkariim, haddaan wad igu dhicinin. Waxaa ii haray 8 bisha, bishaan ka dhiman iyo adigu maalinta 10aad waa baxaya, 9 beri baa ii haray. Iisoo duceeyey Ilaahay inuu nabad igu geeyo, nabadna igu soo celiyo gurigan daydka insha Allah. Waxaan jeclahay markaan albaabka u xiro oo albaabkiisa nab ku siiyo inaan kasoo cimraysto daydkan. Marka aan soo laabtana dhir ku beeris iyo khudaar ku beeris iyo biyihii baa iigu dhex jira inaan sameeyo haddii Ilaahay nafta ii daayo. Nimcada Ilaahay markuu ku siiyo waa la xamdinaqaa, waa hee, waa la xamdinaqaa, waa la shukriyaa. Channelkayga haddaad daawataan asxaabahay, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Nimcada Ilaahay hadduu ku siiyo, ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, waa la wardiyaa. Astaqfirullah, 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 alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaad xamdidid Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa, because Ilaahay wuxuu noo siiyey Biyihii buu isiiye lagu dhisaaye, shaqaalihii buu isiiye ii dhisaaye. Halkaasaan u fadhiistaa, waa fiirsadaa keliya. Shaqaalaa ii dhisaaye, biyuu isiiye, lacagtaan ku dhisaayuu isiiye, wax walba waxaan caqliga aan ku samaynayuu isiiye, indhahan ku arkaayuu isiiye, xooggaan ku soconayuu isiiye, gaariga aan ku soconayuu isiiye, basaboorka America. God bless America. Ilaahay waxaan ka baryay America inuu Ilaahay balaaliyo oo baraariyo oo ay barwaaqo ku waartaan. Allaha weydiisanayaa koos maalintaan America aaday baasaboor baan rabay iyo sharci iyo waddanaa nabad ah. Intiiba Ilaahay America iga siiyey. God bless America. Kenya kuu soo hartay. God bless Kenya. Kenya mar haddaan dadka waddanka deganin waxba ku odhanaynin oo waxba ku dhahaynin, waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nimcooyinka Ilaahay bixiye ka mid taha. Qof Kenyaati ah saa iima fiiriyo, el xun iguma fiiriyo, maama inuu idhaha mooyaan ama idhaafee. Soomaalideennana waxaa taabuulla inooga dhigay oo ceeb la iidinka dhigay inaan qof xunahay, laakiin wallahi inaana qof xunahay. Intiina caqligalena way ogtaa inaana qof xunahay, laakiin waxaan ahay qof hadlay. Maantana gabdhuhu waa ku wada hadlaya. Hadda Saafi dad baa caayaya. Saafi cay male, ceebna male. Waa gabar, waa gabar dhibaata ku dhacday iyadoo yar, waa gabar u baahan hiilo. Marka tolkeedii soke hadday hiilo ka weydayna, waxay ka heshay in adeerkeed, ilma adeeradeed qaaray ka heshay. Aniguna dee gabadhii ugu horreysaan ahaayo, waxba idii caroon maayo. Anigu tolkay ciil idiima qabo, calooshan waxba idinkuma hayo. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu idin wada baraariyo ood wada bulaashaan kulligiin oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan. So waxa weeyaan kulligeen oo dhan wax inagu wada cusbaa weeye. Maybe aniguba inaan waxaasoo kale samayn lahaa, inkastaan anigu ahayn dadka kontaroola. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa gurigaa yarka ah. Waxaan rabaa maalinta inaan harsado. Kole guriga marka la dhisaayo waa la fujinayaa, because waa meesha guriga laga dhisaayey. Marka waxaan rabaa inta guriga la dhisaayo oo aan dhirta abuuranayo oo aan geedaha beeranayo oo khudaarta aan cunayo meesha kala soo baxayo, haddii Alla idmo, inaan waabkaa yarkaa isqambuuska isqambuus qolada. Wuxuu yidhi isqambuus maanigaa qof nin qarsoona. Isqambuus waa nin isqambuus qolada, maanigaa nin qarsoona, bacmadow baa laygu daday, maa milyuun baa igu qadaysa, waardiyahaa u seexda, gabadhaa cuntada ku karsata, shaqaalahay kaga iibsataa. Isqambuus nin ciyaaraya ma aha, waa nin fariida. Halkaasuu madow yahay. Maalintaan halkaas lahaa ii dhisa, daqiiqad bay dhag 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 iiga siiyeen. Dhulkay qodeen, alwaa bahalkii tiirar bay qodeen, kanay qodeen, waa isku xidheen. Al iyo aqalada reer baadiyo habruhu ku rafaadeen yaa wiilashaan u geeya, sakan bay u dhisi lahaayeen guri walba. Anyway, waxaan idiin sheegayaa channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka iyo saara. Nimco kastoo Ilaahay idin siiyana alxamdulilahi dhaha. Xataa haddii dhibaata kugu dhacdo ninka kaa dhinto, alxamdulilahi dhaha, because waa wax Ilaahay baa kuu qoray. War waanoo maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka iyo saara. Barafuunkaanan adduunka ugu jeclaa. Anuu gurigayga marka Galaadi joogi jirnay, aqalkayagii barafuunkan waa looga falaxalan jiray. Barafuunkan gurigayagii waa looga falaxalan jiray. Maxaa la samayn jiray marka ragga qadada la siiyey iyo dumarka iyo waxay yimaado guriga martida ah? Barafuunkaana la siin jiray. Maxaa la oran jiray mataqaanaa? Jabuutaawi. Jabuutaawi baa la oran jiray. Ya waa France. Marka maxaa la oran jiray? Jabuutaawi. Marka weligeed Faransiis iyo Jabuuti waa isla haayeen. Marka anyway, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Kuwiin Kordahab cirkaa cabaar u jira, udugeeda, carafteeda, maryaheeda, bacdeeda, nabadeeda. Kenya hakuna matata. Cataradaydina waa kuwaan hadda, catar igama maqnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.